Aan diinta ka baxa baan ku yidhi. Teedhi inta la siiyey baa la yidhi, hawshaana jooji, maca salaama. Waa ii yeeray, meel baan ka wada qadaynay. Waxayga waa qaatay, waa tegayaa biri, maca salaama. Dee anuu awal Farmaajo waxayga waa ka qaadan jiray. Marka anuu de inuu waxaas awalba ka dhamaadaana alaaba. Sidii baa madaxweynaha xafladdii ugu qabsoontay si sharaf leh.
Inkastoo cinaad iyo culays badan ku soo maray, dib u curatay nabadii, iska saar calankii dalkaygo.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saluugine isa siiya baanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogteen iyo isagoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka naga daawanaysaan waa Badbaado Show. Fadlan subscribe channelka haddii aad cusub tahay, like, share, comment inta waa laga doonaa. Kula hadlaayo waa wiilkiina, waa wiilkiina, cod kale maahan. Fadlan sii share garay videogan, video hore waa ku duwan yahay. Okay, maanta maxaan idiin wadnaa? Waxaan wadaa maanta cod laga duubay ama ay ku wada sheekeysteen Shiine Culey nin la yiraahdo oo ka macaasha inta badan waxyaabaha foosha xun. Shiine Culey waxaan ku baranay baraha bulshada. Wuxuu kusoo bilaabay Facebook ilaa YouTube, oo halkaas ka sameeyey lacag badan, qaab kala duwan uu ku sameeyey. Haddaba maanta waxaan hor yeella cod ay ku wada sheekeysteen nin madax ka ahaa shirkadda Future Forex oo lacaga malaayiin ka dhacay Muqdisho, halkaas Hargeysa aaday, Muqdisho lagu xiray, la damiintay, haddana halkaas ku dambeeyey. Haddaba waxaan aragnay muuqaal oo soo dhigay Shiine Culey baraha bulshada oo ninkaas ku ijaa'ifayna. Okay, ka hor maxaa dhex maray? Waxaa dhex maray Shiine Culey ninkaas wada sheekaysi dheer oo ugu dalbanayay lacag gaaraysa ama ka badan $50,000 inuu wax ka siiyo. Markii lacagtii ay suurgal waysane oo muuqaalkaas soo duubay oo dadkii ku taageera oo ku caynaa. Haddaba codkan aan wada dhageysano.
Halo.
Ah.
Soo maqlaysid?
Marka iyagu maxay yihiin? Maxaa marka lagu qabanaya? La hawsha lacagtu way isleegyihiin, lacagtu inay isleekadaan wey hawsha moogta.
Adu waa dadaan waxu qabtay, de waa u qabtay, waaba already waaba qabtay ba.
Ah, waa garta.
Already waa u qabtay. Marka war dad baa 10,000 iyo 20,000 iyo waxa qaata oo la iska siiyaa. De qofka waxaa wejiga isu haysaan iyo shaqada u qabanayso iyo qofku siduu wuxuu hayo iyo waxyaaba badan ay ku xiran tahay, ma ogtahay? Marka adiga ha biciidsan dee 10 nin lacag la siinaayo dadankan. Hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, ma ogtahay?
Waa.
Marka waa kaase, adiga anytime aa jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya 10-ka nin oo ugu culus. No dadkaa Farmaajo iyo Khayrayaa kaga oheysiiyaan niyo baadaan. Adi maxaa Saadiq John muxuu yahay? Walaa xilkaa laga diiranaya duurcade.
War nimankaas waa baqan, wallahi billahi. Nimanka waa laga qiraya niyo kolba. Horta nimanka waa u qiray horta niman inay yihiin wax weeyaan xiniiraniyo waddan dimuqraadi ah joogo oo afaarada la soo geli karaniyo codkooduna meel
See loo soo geli karaa? Farmaaja wuxuu yimi meesha la yidhahdo Brussels buu yimi 2018-kii bishii June. Daahir Calasow hotel la yidhahdo De Hotel buu degay, anigana hotelkaan deganaa. Anigu isagaan iska taageersanaa oo iyagaa hotelkay dejiyey.
Waay.
Daahir Calasow oo shan qof wataba hotelkiisoo tego yimi. Hotelka maxaa u deganaa, dhegeyso. Marka Caliyare iyo baa la socday, mudaharaadiyay rabeen inay qabtaan oo maaragtay hotelkii madaxweynuhuna degan yahay, ila online-ka laga buukan garaysanaya, cid ku diidaysa male, moogta.
Waa saas weeye.
Mudaharaadyo Farmaajo ah wuxuu rabay inuu xaflad dadka kula hadlo. Marka mudaharaada raba in meesha la qabto, la rabshadeeyo hoteelka laftigiisa, macnaha dad gudaha lasoo geliyo, calamo lasoo sameeyey, qalbi dhagax iyo waxaas. Habeen markii Daahir loo tagay, 30,000 baa loo geeyey. Waxaa la yidhi, orod hawshaana jooji, orana iska socaa lagu yidhi. 30,000 inta la siiyey.
Ilaahay miyaadan aqoon?
Waa in yaray.
Ilaahow aan diinta ka baxa baan ku yidhi. Teedhi inta la siiyey baa la yidhi hawshaana jooji, maca salaama. Waa ii yeeray, meel baan ka wada qadaynay, waxayga waa qaatay, waa tegayaa biri, maca salaama. Dee anuu awal Farmaajo waxayga waa ka qaadan jiray. Marka anuu de inuu waxaas awalba ka dhamaadaana alaaba. Sidii baa madaxweynaha xafladdii ugu qabsoontay si sharaf leh. Marka xagee joogaaniyo?
Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan ku ninkaas abta xanuun sheegta, wallaahi bilaahi.
Hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, maogta.
Waay.
Halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hadda haddaan gaariga kaxaysto u tago, gurigiisaan live kasoo wada geli karnaa. Haddaan waco idhaahdo, niyo hawshaasaa jirta, liveka ii soo gal, inaan dhaho 1000 baan ku hayaa ama 500 baan ku hayaa, dee waxa dadnima ku jirta inaan dhaho ninkaa anu xaggayga ka socdaa isagana taasuu yeelayaa. Laakiin shan baan ku hayaa ama 1000 baan ku hayaa, waa de waa wax rag waxaan isula tagna maaha.
Waar.
Marka waa ka adiga ninkaana aan sugno. Aniga waxaan kuu sheegayaa, haddii aad nimankaa rabtid, gebigaagaba waa lagu dhaqayaa kasaliim. Iyagaa macnaha eedaa dhan dadkaa lacagta le oo hadda laleeyahay Muqdisho u socdaan adiku doonaya maaragtay.
Horta Shiino laba
Saadiq John baan xafiiskiisa Saadiq John xafiiskiisa aan hor istaajinaynaa.
Horta Labaa kala jirta, moogta.
Ya.
Labaa kala jirta. Hadda waxaan inagu aynu waajahayno warta waa wax reality ah weeyaan. Aniga hadda waxaan rabaa oo keliya in la baahiyo si waxu jiraan bis oo keliya, moogta. Nina waxa weeye nin wax lagu helay oo balaayo dee wixii iska masabidayo oo moogtahay cibka saliim laga dhigayo, moogta. Waase marka labaade tolnimo iyo dee nin lacag ka xayran tahay oo lasoo baabiyey oo waxa weeya lasoo caydhsaday, waa dareemi kartaa, moogta. Laftarkeeda saa ii sheegayso dee waa waxa weeye waa saa ii sheegayso, waa oran kartaa dee warniyow anu markaas xagga ka socdaayo dee inuu dulmiye weeyaan, dee ugu hiiliya intaas uun ninka anagaa garanayna.
De waaba oran, eeg, waaba oranayaa oo taas mar walbaba waa oranayaa nin adeerkaya waa kaasaya oo dhibtaa loo geystay oo bahalkii ah oo mar walba waa ugu darayaa oo waa oranayaa oo haddaanan sidaa haddaanan ugu darin, maaragtay, dee si daacada xataa wax lagugu qaban maayo, maogta. Ama haddii xataa si daacada aan wax lagugu qaban, inta lacagta layna ka qaato baa hadhowdiina mid kale lacag ka qaadanaya, markaasuu dhinaca kale layna ku lugayaa. Laakiin war ninkaas Shiina xaggiisu ka socdaa bay hadhow oranaya ya. Marka adiga waxa weeye dadkaas hadda la leeyahay waa kusoo doonayaan ama adiga ku tuhmaya oo sida waxu jiraan aan maaragtay. Mararka qaarkood waxaa Soomaalidu tirahdaa guntuxumadaada waxaa la moodaa inaad tuug tahay, guntuxumadaada adoo aan tuug ahayn.
Waa run.
Dee dadka adiga hadda saa u sheegayso waxba ma oga, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaa lacagtii iyaga kala cararnay. Marka waa la fahansiinayaa. Saadiq Jona kanaa ka cabanayso oo dukumentigaaga bixinaya oo ku soo xiray oo laaluushka kaa doonaya, isagaa inuu lacagtii hayo loo sheegaya. Dadkani meesha ay Muqdisho Hargeysa aadaynaa leeyihiin, iyagoo Hargeysa kusoo lugo-in, guriga Saadiq John bay hor istaagayaan.
War war.
Ya.
Waa saas weeye.
Marka waa kaase, adiga anytime aa jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya. Eeg, waana aniga shalay aan kuu sheegay, waa aniga kugu yidhi Solo waa saaxiibkay, Solo waa naga mid, waa dadkaa waxa iskaga shaqaysta. Aniga waa dareemayaa Solo cidna ha u dirin. Aniga xataa shalay waa aniga kuu lahaa inaan kaala hadlo ma rabo, micnaha waxbay kugu sii fogeynaysaa.
War.
Aade.
War, muxuu rabaa marka isagu? Marka muxuu rabaa marka isagu? Muxuu rabaa marka isagu?
Kaale, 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 kaale. Ya.
Muxuu rabaa marka isagu?
Isaga maana qaata, isaga de waxaa hawsha saa igu jira mobilka canuga igala cararday igu jira waryaa isii mobilka igu jira.
Iyo waxaa ka badan baa ahaa, ma garanaysa. Waxaan baraha bulshadan iyo waxaan soo galaba dee intii aniga hawshan igu dhacday, moogta. Nin bere bulshada ma marka hore ma ahayn. Haddaad profilka xataa Facebook haddaad gasho waa arki karaysaa oo nin bere bulshada magaxiiba.
Sax.
Marka laakiin dee ninkaasi waa nin dowlad ah wey. $50,000 waa lacag ciyaar maaha. Waa nin dowlad waxa weeyaan haystay dad hantidoodu idin siiyey ninkaas.
Hadda aniga hadda eeg, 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 aniga hadda kuma oran micnaha konton konton, micnaha raggii soo kuma orane, micnaha waxa meeshta waxa lagu qaato Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay. Anoo hurdo habeen aan gurigayga la keenay, Daahirna loogu geeyey. Muddo bilow halka ka qaylinayna, hala sii daayo, hala sii daayo. Marka waxaan kaaga soo wadaa 10,000, 10,000 waa ku qaatay aniga, 10 isku xiran waa ku qaatay oo wallaahi 10 isku xiran maaragtay waa ku qaatay. Marka anigu hadda adiga bilaashaan kugu shaqayn karaa, nin adeerkayaa tahay, waa Sideeda ani wax kaaga heli karaa moogta.
War war.
Beri ka maalin baa ismudan karaa. Hadda anoo waxba kuu qaban baa lacag isii ku oran karaa, is normal. Laakiin ragga saaxiibadaya ma aragtay, ragga kaniyo Farmaajo ma lamaagaya? Adiga Farmaajo ma aragtay? Farmaajo lacag baa laga rabaa, ma wax kula tahay in bilaash loo maagayo? Maalintuu siiyana waa laga aamusaa, maalintuu ka goostana waa lasoo maagaa. Marka dad afweynayaala weeye macnaha.
Marka waxa la qeeliyo waa lacag inuu ku weynaa beelaniyo.
Waa lacag weeye. Aniga hadda xawaaladda aniga hadda xawaaladda waxa ii taala lacag aanan soo qaadan baa ii taala hadda. Haddaan gaari ka xasto aan soo qaadan karo oo aanan weli soo qaadanoo 10 cisho ka hor la iisoo diray baa ii taala. Oo haddaan kuu sheego madaxaagaa diidaya. Bal markaan soo qaadanaya hadda matagaan kuu sawiraa, wallahi madaxaagaa diidaya. Waa hawlaha weeye.
Waa gartay.
Meesha waxay kula tahay inaan bilaash uga qaylna kula tahay.
Ase waa shaqaysatay dee.
Waxaana la iiga soo diray, waxaana la iiga soo diray, waxaana la iiga soo diray Soomaaliya la iiga soo diray.
Maxaa marka siyaasiyiintii baa kuwii mucaaradka?
Adiga saa igu jir, waxaa soo qaadanayaa. Saa igu jir, saa igu jir, ya saa igu jir, waxaan soo qaadanayaa. Marka waxaan kaaga soo wadaa waxay tahay, mataqaanaa, adiga meesha isleedahay dada kan midda kale nimanku Hawiye weeye moogtay, dadkooda haddii doonaan soo wacaya. Laakiin haddii hawshaa nimanka aan u diro maaragtay.
Niyo ninkaa Jeneraal Cabdixamiid la ma taqaanaa?
Ha, intaa waa baryayaa, waa isoo wacaa.
25,000 baruur iga dhacay ninkaas niyo, oo aanu hal habeen wax ugu qaban ka war.
24-ka saac waa isoo wacayaa, kama qabto xataa. Habeen dhawatay ugu dhaweydo intaa ka qabtay buu wuxuu igu yidhi Facebook page baan leeyahay, iisoo kiciin adeerow, Muqdisho noogu kaalay, waa kana shaqada tanaa qabtay. Jartana nima jecli moogtay. Waa 3 habeen ka hor oo Ilaahay igu ogyahay.
Ninkaa inaan ka bajiyaa rabaa moogta, lacagtiisii baan leeyahay kowdhe.
Maxaa tiri?
Lacagtayda hore ninkaan ka qaatay niyo.
War waxaa lacag gashay ka heli maysidaad, waxaa inaa wax iska samayn, muxuu qaban karaa waxaas?
Niyow caaqilkii sheegan jiray mursalkii soo garamaysa.
Ha.
Ayaa niyo lacagtii ugu qanciyey moogtay, ninka lacagta siiyey isagaa ciidankiisa iyo wixiisa ku siinaya saadasun.
Isagu lacag ba kaa qaatay?
Kee?
Mursal.
Dee lacagta 25,000 oo doolar markuu isagaa gacanta ka geliyaan u dhiibay, isaga muxuu siinayaa?
Eeg, aniga walaalkaabaa wuxuu iisoo sheegay markaa meesha ku xirnayd, walaalkaabaa wuxuu iisoo sheegay, wuxuu iisoo sheegay in Mursal iyo Caaqil Xaragu ay hawsha ku jiraan.
Waar.
Waa la yaabay moogta, waa la yaabay. Waxaan ku yidhi wari kuwaas waxba idin qaban mayaane. Labadoodaba waa aqaanaa, Xarago iyo Mursal labadaba waa aqaanaa. Marka ininkaa niyo iska wareersanaa, ininkaa wareersanaa, ininkaa qorshe xumaa.
War waa lay gaadayniyo, waa lay gaadayniyo.
Cabdixamiid 3 beri ka hor buu isoo wacay anoo aan indhowto ka qaban. Markaas wuxuu leeyahay Facebook page baan samaystay, nimankii Al-Shabaab waa ka adkaanay, maqaaxida maalina ii xiri maysid, ina iga fur aaminayo, ina adeero maqaaxida ii xir, aamina iga fur.
Haye.
Ii qabo. Wallaahi oo bilaahi been ku sheegi maayo. Waxaan ku yidhi waa yahay, video baa indhidgaraysanayaa. Hee aab waa ku soo wacaya, waan ku yidhi video baa indhidgaraysanaya.
Haye.
Runtay bayn ahayd. Hee aabe ode soo xidho, soo xidh foosiyo. Bismi illaahi raxmaan cunug.
Waa.
Marka de waxaa wax galay lacag gashay kaa oo kale dee yaa ka heli kara? Waa iska askari, waxa yaa wax ka heli kara? Markiisii hore tay ahayd inayda waxba siin, muxuu ku qaban karaa lacag? Midda kale waa military, boolisaga mahooyadiisa maxaa ka galay?
Waa saas wey.
Ninkaas ku fuudaaday. Marka niihow nimanka haddaan hawlgelino maaragtay, 10 nin haddaan hawlgelino, Daahir iyo Booska iyo ay u muhiimsan yihiin. Yacquubka xataa muhiim weyn maha, laakiin waa ku xoojinaynaa. Laakiin Booska iyo ninkaa Daahir iyo aniga iyo haddaan soo galno.
Horta ninka, horta waa sax, horta ninka Horta waxaa la yidhi ma degdeg, horta moogta degdegu aad uma fiicna moogta.
arrintaa.
Horta inteynaan go-aanka qaadan soo le warbixinta uu soo dhigo, warbixin buu ku maqan yahay, soo ma? Warbixinta ay soo dhigo haddii in yar oo been ay ku jirto
Sax.
Ninkaas dagaal cad bayna gelaynaa aynu isagii groupkiisa waa hal shaar bay wiyihiin moogta. Yani markaynu wax ka sheegno, wax ka bahalkeenno, kaanama isaga wax laga sheegay weyaan moogta, wixiisa baa buraya moogta.
Sax.
Marka warbixintu soo wado xalna waa anigii la hadlay.
Dada kan micnaha muhiimadda koowaad waxa waaye dadkii inaysan waxa uu sheego aysan run u qaadan micnaha.
Ukaa.
Oo adiga iyo dadkii aan madaxa la isku hingelin.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka bal galabtu soo dhigaya, soo maha balantu?
Xalay waatuu ina kulahaa beri baa la soo gelaya.
Ah, marka leefkiisa sugaynaa wixii uu marka keeno, anu waan daawanayaa markaan daawado.
Computerka ka eeg, waxaan kaa soo wacaya computerka, mobilkaan rabaa inaan qofka waco, isug ya, iga qabo computerka. Ha isla nigu raabo. Wallahi fiican wey, maxaa haysaa?
Boqolka xaaladii caafimaadka keenmaansantii.
Nin wallahi kala deg adigu meeshaada joogtaa? Oo kala deg wey niyahow. Maanta ma ku imaadaa? Maanta ma joogtaa meeshaada? Kaale, lacagtii la iisoo diray ayaa dirtatahay.
$500.
500 ah?
Shanka shanka.
Marka waaba yaabay, intee ii harsan inta iga dirtay marka laga reebo?
Weli ma kala jarin, kala jar laakiin 5,000 bay ahayd. Ugu kala jaro kuu soo diray hadhow.
Ha, adiga waxaan umalaynaa 4,000 iyo xoogaa baa ii harsan, dhowr boqol aan umalaynaa lacagtaan diraynahay.
Horta waxaa $5,000 lagu soo diray marka loo bedelay. Serious horta intee malaya kugu dirayso.
Adu waa yahay, waa anaa aduu sii xisaabi, anaa ku imanaya hadhowdii haddaan wax kusoo helo, haddii kalena berri baan ku imanaya, waa kusoo wacaya haddaan kusoo helo. Haddaan wax kusoo helo hadhow baan ku imanaya, haddii kalena berri baan ku imanaya.
Kusoo sheegaya, kusoo sheegaya.
Halo.
Ah.
Soo maqlaysid?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow rabbi raxmaano, adduuniya aakhira hana ceebeynin. Warshiino Culayoo maanta maradaa kaa dhacday. Odo Soomaaliyeed baan ahay, hebel baan ahay, waddanka waan jeclahay, lix jeclaa iga hayso, ummadda Soomaalida waa isugu ka yimid. Waxaad ummadda Soomaalida u sheegaysa oo dhanba, war Ilaahay subxaana wa tacaala baa hal mar ceebtaadii banaanka keenay. Ninkaa kaloo tuuga isagana codka kaa duubay, isagana waa tuug, adigana qaa'im baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo la dhacay baad rabtaa inaad xaqooda duudsiiso oo aad ku difaacda laaluush iyo xoolo aada cunto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ceebeeyey. Warshiinow, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiiso. Warniyow, nin dhallinyaraa baa tahay, social mediaha caan baa ka tahay, warcaannimadaada sida dhanka wanaagga ka eeg. Midda kale, shaqaysana, qaybna social media waqtigaada geli, waqtigaaga kalena horumaradan horumar baa joogtaa, shaqayso oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ha cabin oo ha jaqin. War Ilaahay amarkiis badana, war Ilaahay irsaaqada meel xun hanaga gelin. Adiga iyo 10-ka ruux aad sheegaysona maalin weliba aa qaylisaan. War irsaaqadaaba meesha Ilaahay meel xun idinka geliyaba. War Ilaahay amarkiis badana, war ummadda Soomaaliyeed way ku aragta maanta waxaa tahay. Shiinow, waxaan aniga tala ahaan ku siin lahay, face YouTube-kaada videoga aada soo gelisay oo aad ninkan codka kaa duuba aad ku caynaysay, warniyow ceebtaada qarsaan ku odhan lahay. Ceeb kuma qarsoonee, videogaas hiding ku samee ama iska tirtir videoga. Inaad ninkaa ku cayso, codkaana aad wax ku weydiisato, wax isku kaa qabanaya maaha, Shiina. Marka waa ceebowday, maradaa kaa dhacday. Warniyo, an waxaan ku odhan lahay, marada cesho ee ummadda Soomaaliyeed oo la dhacayna weydiiso cafis. Intaas ayaan kugula talin lahay aniga. Daawadayaal, videoga intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Haddaad ka hesha, fadlan subscribe inoo saara, like-tana inoo saara, videogana asxaabtiina la sii wadaaga.
Intaan video kan lamid iyo kuwo kasii fiican aan ku kulmi doono, waxaa idiin rajeynaya cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad taam ayaa idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Sida aad wax walba u maqasheen, sida codka aad kusoo dhagaysateen, sida ay u wada sheekaysteen, waxay u eg tahay in heshiis ama contract ay ku gali rabeen in lacagta ninkan uu hayo wax laga siiyo ninka la yihahda Shiine Culey iyo tiimka ay noocaas ku shaqaystaan oo dadka halkaas lagu xusay, sida Daahir Cali Suuy iyo Cabdiqaadir Boos iyo asxaab kale. Lacagtaas waxay ka qaataan meesha suuragelin in lacagtaas dadkaas ninkii Shiine Culey ahaa gacanta ku dhigo. Ninkan kulley ma aqaan lacagta ma hayaa, ma ku ciyaaray, ma intaasuu macnaha quuri waayo in ninkaas wax ka siiyo maadaama lacag fara badan uu hayo. Adig kulley ma dhicin. Shiine ma ka fikirin codkii intii ninka aad ku wada hadasheen malgaadu, mise video ayuu soo jabsaday oo ninkaas dhulka ku dhigaa oo ceebtiisa dhan banaan ku keenaa? Kadibna tan ayaa timid. Horta ninkaan horta cid garanaysa ma jirto. Waa nin halkaas ka yimid, Muqdisho yimid, forex barnaamijyadaas ka ganacsanayay, shirkadda Future Training samaystay, lacago fara badan dadka ka aruursaday. Kadibna sidoo hadda uu sheegaa ninka, mararka qaar wuxuu ogyahay nin lacag shirkado kale waxaa jirto, shirkadda markii la samaysto forex shirkad kale ay ku xirmaan oo macnaha ay u arkaan in ay kasii tayo weyn tahay, ay lacag usii dhiibtaan si ay ugu shaqeeyaan, kuwana bulshada ay lacagta kusii celiyaan. Waa sida, laakiin mayna dhicin, lacagihii oo dhan afka baa lala dhigtay. Marka hadda ninka waxaan leeyahay shirkadihii kale oo lacagta u dhiibtay inay kala gambiyeen. Kule asagana lacagta ma uusan wada dhiiban, lacag fara badan ayuu haystaa oo halkaas hadda kula tamashleyna. Waa tuug ninkan. Marka ugu horeyso ninkan Shiine Culey ah oo iska dhigaa in uu ninkan tuug yahay, asina waa tuug kale, sababtoo ah waxa uu rabay in halkaas lacag uu ka qaato, kadibna uu dhaho ninkan lacagama hayo, lacagihii oo beri ka dhigay. Macnaha ninkan ninba oo lacagba maxaa la dhahay lacago fara ku haynin, lacagihii si kale ay ku baxeen, ceebka saliin oo ka dhigo kule lacagahaas meeshii doono halaga keeno, oo maxaa la dhahay nin dembi lahayn oo ka dhigo, dad oo ka dhawaajiyey Muqdisho joogo oo lacagtii dusha laga saaro, maadaama ninkan uu la xiray oo laga dhigo macnaha lacagihii wax laga ama laga wareejiyo wax noocaas ah, adiga dembiga un dadkaas loo wareejiyo, si uu ka dhawaajinayay ninka la yiraahdo Shiine Culey. Marka taas waxay markhaati ka tahay marka Shiine Culey xitaa wuxuu keenay sir badan oo in Muqdisho lacago loogu diro, in maxaa la dhahay wax badan, wax adiga halkan lagu soo koobi karin. Kulle codku waa dhegaysateen. Muhiimaddu waxa ay tahay marka, muhiimaddu waxa ay tahay, waxaa toos ula hadla aniga Shiine Culey, adaa toos kula hadlaa. Brother, horta ma og tahay adduunyadan in laga tagaa, adduunyadan in la joogayno oo laga dhamaana? Maalin walba saaxiib inaad soo fadhiisato YouTube waxaa doonto kuma sheegaysid, maalinteedaa dhimanaysaa, waa tagaysaa. Halkaasna waxaa kaaga horeeyo wixii halkan aad ku samaysatay iyo camalkii aad kala tagtay. Ma fahamtay? War Ilaahay intaad ka cabsatid, waxaad noo sheekeynaysay laba xildhibaan, caaqiladii beesha Warsangeli aad ka dhalatay, ninkan uu ka dhashay mid ka mid ah, in ay damiinteen. Maxaa la dhahayay ninkan inuu lacagihii oo dhan kadibna uu nin nadiif iska dhigay, kadibna lacagihii oo dhan la goostay, halkaasi Hargeysa ku shub baabuur dhulka ah maray. Waxaasaa ummadda ugu sheekeynaysay oo hadda ninkaas uu ku tamashlaynaa magaalooyinka Hargeysa iyo kuwo kale oo ka mid ah Somaliland, oo hala soo qabta aad dhehaysaa, na ceebayna aad dhehaysay, tuug aad ku tilmaamaysay, laakiin adigaa ka tuugsan, adigaa ka xun, rabtay in intii ummadda ka dhacay in yar in lagaa siiyo, asagana ceebtiisa aad ka dhigto mid saliim ah, macnaha asaga aad beri yeesho, dembigiisana maxaa la lawyer aad u noqoto, aad dhulka ku garaacdo, brother, oo ummaddii masaakiinta ahayd oo xamaali lahayd oo ganacsato warata lahayd. War forex yaa maalgashta mataqaanaa? Wallaahi forex waxaa maalgashta dadka danta yar. Xaqiiqada marka laga hadlaa, dadka noloshooda la daalaa dhacay ayaa forex inta badan maalgashtay. Kuwii waratada ahaa, ganacsata yararka ah, Kuwii meelaha goofafka ku lahaa goofaf ka soo gateen, kuwii maxaa lahay xamaalatada ahaa ayaa is dheheen ama noloshan adag waxaan yar intaa aad ku aruursataan, ku darsataan si aad ugu baxdaan. Sababtoo ah waxay la imaadeen shax ah $1000, 200 keen, 200 waa diiwaangelin, $1000 waa lagu shaqeynaa. 30kii maalin ama 40kii maalin lacag intaas ha qaadanay, $400 ilaa $600 u dhexayso. Intee laga arkaa nin dhiibti $1000 oo 40 maalin ama 30 maalin gudahood lagu siinaa $400 iyo $600? Waxay ahayd wax cajiib ah, waxay ahayd maskax lagu dagay ummadda maatada ah. Dad badan lacag kaga maqan tahay, dhalinyaro badan lacag kaga maqan tahay. Ma fahamte? Anigaa kamid dadka lacagta ay kaga maqan tahay forex, aniga aa kamid ah. Ya shirkado kala duwan ay lacag goosteen, kuwii ugu waaweynaa dhulka galeen. Brother, marka ninkaas adiga maanta reer Muqdisho ama dadka lacagaha lala jaray adaa ugu daran. Waxaa tahay laba wajile, waxaa tahay mindi labada dhinac af ku leh, sababtoo ah waxaad gorgortan la gashay ninkii tuugga ahaa ee malaayiinta dhacay ayaad gorgortan la gashay, oo ah in asaga beri aad ka yeesho ceeb kasliin aad ka dhigtaan idinkoo badan. Sidaas darteedna lacag $50,000 ah oo idin siiyo. Markii uu lacagta idinkugu booday ama uu kugu booday, aad inta baraha bulshada soo fadhiisatay aad leedahay tuug waaye, kan waaye, xildhibaanadii xitaa damiinteen, caaqilaa damiintay, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday. Maxaa tahay adiga marka? Ma maanta waxaad adigana leedahay aniga ceeb ayaa saliim ka ahay? Ma waxaadna leedahay na dhaadhacsiirta codkaan waxa uu ahaa cod isku keenay? Waxaas ummadda muluqday kara waqtiga hadda la joogo. Way jirtaa mar codad laisku keeni jiray, kuwa laisku keenay, kuwa laisku keenin ba la dhihi jiray noocaas waaye. Laakiin codka markii laisku keenay ama wax meel laga soo dhoodhoobay iyo marka kale waxba maxaa ma iska khuseeyaan. Brother, codkan waa cod si toos ah loo duubay, si toos ah loo duubay kuna dhammaaday. Maaha mid edit maray, maaha mid maxaa dhahay wax maray, waa cod sidiisii loo duubay waa, brother, ma fahamtay? Iyo codkaadii oo caadi ah la yaqaano, la garanaa. Almuhiim, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan iyo kuwa ay lacagaha ka maqan yihiin maanta, cid allaale ciddii awood u leh ninkaas inay soo qabsato lacagaheeda ka soo ceshato, waa soo ceshan kartiin lacagtiin. Ma fahamteen? Halkaas iyo Hargeyso joogaa. Waa sax inuu Hargeyso joogo, halkaas ku tamashlaynaa. Soo ceshta, ha aaminina tuugada, iska dhigaa wax maxaa la dhahayay difaaca idin difaacaya idinka, xaqiina soo ceshta. Shiine Culey, brother, ka hor leh ummadda. Waxaan u malaynaa hadda kadib inaadan ummadda soo hor fadhiisan doonin, sababtoo hadda kadib wax ku aaminaya ma jirtaba, iyadoo marka hore la ogaa waxaa tahay, laakiin dad badan ay ka qarsooneed. Annaga marka hore aan ogeyn iyo asxaab badan, laakiin dad badan oo social mediaha inta badan iska daawado uun wax badan kala soconin ayaa isdhahaya ninkan waa nin macquul ah. Laakiin waxay ogaadeen hadeer waxaa tahay wejiga kuu qarsoonaa, wax walba banaanka ay yimaadeen. Waa mahadsantahay, brother, aad baan idin salaamaa. Sii share garee muuqaalkan si cid walbo oo u gaaro. Tan kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo forex barnaamijka. Horta forex ma jiraa mise ma jiro? In uu jiro cid isku haysta ma jirto, laakiin khasaaradiisaa badan, khasaaradiisaa badan forex ciddii si toosa u barata. Tan kalena Soomaaliya waxaa ku yar cidda taqaana ayaa ku yar. Marka ugu horeysa waa inaad barataa. Markii aad si fiican u barataa, markaas ayaad ku shaqaysan kartaa ama ummadda aad lacag u qaban kartaa. Laakiin adoo course lagu siiyey abad ma ka shaqeyn kartid, ummadda ma u shaqeyn kartid. Marka waa mahadsantiin. Video sii share gareeyay, bidha bidha yaa la iska dhigin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.